Dagaal oo caawa ka taagan deegaano ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan dunida inteeda kalena caawa waxaa ugu waaweyn muwaadin u dhashay Faransiiska kana tirsanaa Daacish oo xukun dilaa lagu xukumay, iyo guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan oo dib loo doortay. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya koox hubaysan oo nin nabadoon ah ku dishay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dilkan waxauu dhacay galabnimadii maanta, waxaana uu ka dhacay masaajid ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in dabley bastoolado ku hubaysan ay masaajidka gudihiisa ku dileen nin nabadoon ahaa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Dableyda bastoolado ku hubeysneed ayaa qeybaha sare jirka ka toogtay nabadoonka oo la sheegay in uu masaajidka ku jiray xilliga laga soo baxay salaada casir. Dadka deegaanka sidoo kale waxay ku warameen in dableydaas goobta iskaga baxsadeen, kadibna meydka ay soo qaadeen qoyska nabadoonka la dilay eeba u raxmade. Ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshiid, ayaa baaritaano kala duwan sameeyey, mana jiraan cid loo soo qabtay dilkii maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxay dilal ay ka geysataa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada, kuwa oo loo geysta odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo fooda nagu soo hayso. Maryan Xuseen Jibriil ayaa warbixinta soo koobaysa.
Iyadoo maalmo kooban ay inooga dhiman tahay maalinta Ciidulfidriga ayaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho waxaa laga dareemayaa saxmad aada u ballaaran. Dadka ayaana isku diyaarinaya maalinta Ciidulfidriga. Halkan waa suuqa Xamarweyne oo aada u mashquul badan, dadka ayaana iibsanaya waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen. Ganacsatada iibisa dharka iyo kabaha ayaa waxa ay ka hadleen isbedelka ganacsigooda maadaama ay fooda inagu soo heeso maalinta Ciidulfidriga. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in hoos u dhac uu ku yimid ganacsigooda, sababo ay ku sheegeen in dadka qaar ee degan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir aysan soo gaari karin suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho wadooyinka oo xiran awgood.
Horta ganacsigu sidii hore ma ahan, ganacsigu wax badan iska bedelay sidii hore lagu yaqaano. Ramadaano badan waa soo marnay, ramadaankan iyo kii ka horreeyay waxaad moodaa wax farqiga saas u burinayso waxa u dhexeyn xagga ganacsiga marka loo fiiriyo dharka carruurta, maciishada kale oran war mahay, laakiin waxaa suuqiga ahaanta markii laga fiirlo dharka carruurta oo semberi ganacsigiisu ahaan jiray mid sarakoc sameeya oo dharkan dadka ku goyn, laakiin hadda waxaa waaye laba soo kilo soo dhaafay iyo ramadaankanba aadaa loo dhaliilaa dadkan, wallahi cabsi xoogana laga muujinaa.
Waa wanaagsan tahay, si wanaagsanay u socotaa, wax isbedeloo hadda la taaban karaa ma jiraan. Ganacsigu si wanaagsan u socdaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa maadaama ay waddooyinka xiran yihiin oo mashquul badan jiro oo gaadiidkii uu soo rabo u shaqaynayn, in meeshaas xoogaa isbedelo uu ka jiro oo mashquulkii aad u yaraadaad moodaa, oo sidii iidihii hore way ka bedelan tahay runtii la dhihi karaa. Laakiin hadda mataqaan iiddu si fiican u socotaa, si wanaagsan u socotaa, laakiin runtii waxaa la dhihi karaa iiddu waa wanaagsan tahay, waana haddana waa bilaabatay, laakiin iidihii hore ma gaarto dabcan, oo waxa weye maadaama waddooyinka xiran yihiin oo wax badan oo isbeddel ay jiraan sidii hore maaha, laakiin way wanaagsan tahay inay soo raahaysana waa soo fiicnaatana waa rajaynaynaa dhowrka maalin oo dambayso.
Maryam Xuseen Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Warka habeeney Dalsan ayaad dhegeysaneysaan. Markan maamulka Jubbaland ayaa qeyb ka noqday maamulada kasoo horjeestay war-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kaa oo kusoo bandhigaysay wasaaradda habraaca doorashada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiyiinta dowlad goboleedka waa dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah Jubbaland, waxa uu ka hadlay warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay ilaaliso xeer walba oo u gaarka ah doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga, gaar ahaan sharciga khuseeya arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Waxay soo saartay war-saxaafadeed siyaasadaysan, kaas oo tilmaamaya in ay doonayso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland sidii horay uga dhacday dowlad goboleedyada qaar, ayna ka dhalatay khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in qodobka 46aad ee dastuurka qaranka uu tilmaamayo inay iyadu farageliso natiijada ayna si rasmi ah ugu dhawaaqdo.
Maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa horey ugu soo horjeestay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taa oo quseysay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa harsan keliya Puntland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana maamulka Galmudug garabka Cadaado ayaa soo dhaweeyey warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Cadaado, Jile Jaamac Jile, ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay war-saxaafadeed shalay ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, kaasoo xisbiga uu kaga hadlay arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Sidoo kale xubnaha kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan markii uu soo idlaaday ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug.
Waxaan cambaaraynaynaa war-saxaafadeedkii fidnada ahaa ee xisbiga UPD uu arrimaha maamulka Galmudug uu ka soo saaray 25-kii bishii shanaad 2019, warkaas oo burburin iyo isku dir ku ahaa bulshada Galmudug. Labo, waxaa looga digayaa in ay joojiyaan asxaabta kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee caadaystay in ay dowlad goboleedka Galmudug u isticmaalaan caqabadaha siyaasadeed oo ay kula dagaalamayaan, kula dirirayaan madaxda sare ee qaranka, taasoo dhibaato weyn ku ah horumarka bulshada Galmudug. Saddex, waxaa looga digayaa maamul goboleedka Puntland in ay faragelinta joogtada ah ka daayaan dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaana derisnimada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa war-saxaafadeedkii taariikhdiisu ahayd 25-kii bishii shanaad 2019 ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna saabsanaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhtigeedii lagu qabto. Qodobka shanaad, waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo jeedinaynaa in bulshada Galmudug ku nool lagala tashado qaabka loo qabanayo doorashada Galmudug ee hadda wakhtigeedii la joogo, lagana digtoonaado in masiirka Galmudug looga arrimiyo meelo ka baxsan deegaanada Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta maanta ku shiray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli uu xoogaystay khilaafka maamulka Galmudug, isla markaana ay ku kala shaqeeyaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay ardayda maalinta beriya u fadhiisanaysa imtixaamka ku-celiska ah ee dowladda dhexe sanadkan ay qaadayso. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
27-ka bisha Maarj 2019 oo ku beegan maalinta berrito ah, waxaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay tahay maalinta loo asteeyey in dib loo galo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka oo ay dowladda federaalka ah qaadayso, kadib markii uu fashilmay imtixaankii hore Sidoo kalena waxaa wasaaradda waxbarashadu ay ardayda ay kula talisay arrimo badan oo la xiriira imtixaanaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in kulan loogaga hadlayay hanaanka imtixaanaadka ee dugsiyada sare ee dalka oo u fadhiisanaya iyagoo imtixaanaadkaas ay la qaateen. Kulankan oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay la taliyayaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd sidii 27-ka bisha oo maalinta berrito uu u qabsoomi lahaa imtixaanaadka iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay kaalintooda kaga qaadan lahaayeen dibna loogu geli lahaa imtixaanaadka. La taliya sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadku ay yihiin kuwo guulaysan doono, loona baahan yahay in ardaydu ay muujiyaan qiimahooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin oo ay soo mareen. Faysal Cumar Guuleed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaanaadka sanadkan dugsiyada sare ee dalka. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in horey loo joojiyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka oo dowladda federaalku ay qaadaysay, kadib markii imtixaanaadkaas qishkooda lagu faafiyey baraha bulshada, suuqyadana si caadi ah loogu kala iibsanayay. Arrintaas ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo ardayduna si weyn ay uga soo horjeesteen arrinta la xiriirta in dib loogu celiyo imtixaanaadka. Inkasta oo dowladda federaalku ay ku adkaysanayso, haddana wasaaraddu waxa ay sheegtay in maalinta berrito ah marka ay bilaabanayaan imtixaanaadka dhammaan la xiri doono baraha bulshada oo hawada laga saari doono, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato saansaanta, waxaana dadku ay ka dhar sugayaan sida uu u hirgeli karo go'aanka dowladda ee ah in la xirayo baraha bulshada iyo internetyada.
Waayahay, wararka imtixaanaadkaas haddaan sii fiirino, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaana qayb ka ahayn imtixaanaadka beri ka furmaya gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Ardayda Puntland imtixaankooda ayaa socda, iyadoona deegaanada Puntland maamulka Puntland uu si gaar ah u qaadanayo imtixaanaadkaas. Hirshabelle oo horey u diiday inaysan qayb ka ahayn imtixaanaadkaas, lama oga beri in Jowhar iyo Beledweyne uu ka furmi doono imtixaanaadka dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle aan isku daynaan la xiriirana waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinta imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay qaadayso. Waxyaabaha kusoo kordha barnaamijka wareegga wararka 24-ka saacee Dalsan oo 9-ka fiidnimo soo geli doona ayaad ku dhageysan doontaan insha Allah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdu hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay wadanka China, waxaana halkaas uu sheegay in kulamo kala duwan halkaas uu kaga qeybgeli doono. Wasiiro iyo xildhibaano Puntland ka tirsanaya qeybka wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayayna galabta ka duuleen. Inta uusan duulin ka hor waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu rajo fiican ka muujiyey kulanka uu la qaadan doono madaxda wadanka Shiinaha.
Waxaan maanta maalin Axada oo 26-ka bisha May aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo wadooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah usoo maraya.
Halka warkaas habeen aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, 91.5 megahertz. Markana caalamka.
Maxkamad ku taala dalka Iraaq waxa ay maanta xukun dil ah ku riday saddex muwaadin oo Faransiis ah, kuwaas oo lagu helay inay xubno ka ahaayeen dagaalamayaashii Daacish ee ka dagaalami jiray dalka Iraaq. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay maxkamadda waxaa magacyada eedeysanayaasha ay xukuntay ku sheegtay oo dilka lagu xukumay Kefid Gond, oo sidoo kale waxaa dil lagu xukumay Lander Lubis iyo sidoo kale Sali Maj, kuwaas oo dowladda Iraaq kusoo wareejisay maleeshiyaadka ciidamada dimuquraadiga ee Syria, waxaana maanta maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha. Muwaadiniinta Faransiiska ee dilka lagu xukumay waxay haystaan muddo 30 maalimood ah oo ay racfaan ku qaadan karaan.